Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna Ravi Teja waxaa ka mid ah abaalmarinta Koonfurta Hindi laga bixiyay qaybta atooraha ugu wanaagsan. Weligiisa ma uusan qaadin, laakiin marar kala duwan ayuu u tartamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni qiimaha badnaa, kaasoo aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka, hadday ahaa lahaayeen atoora caana iyo tiriisha caana. Maantana diiradda waxaa inoo saaray aan doonaya inaan kaga hadalno kuwa koonfurta Hindiya. Waxaana doonaynaa superstarka labada jecel yahay, actionistaha xaragada badan, kaasoo maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisii 54aad. Cid kale maaha, superstarka labada jecel yahay waa Ravi Teja. Ravi Teja markuu fanka koonfurta Hindiya kusoo biiray, waxyaabaha u qabsoomay noloshiisa gaarka iyo hantidiisa dhabtan waxaa lagu magacaabaa Ravi Shankar Raju Votaraju ayaa lagu magacaabaa. Waxa uuna dhashay 26-kii Janaayo 1968-dii. Maantana wuxuu dabaaldegayaa sanad guuradiisii 54aad. Inta badanna ninkan waxaa loogu yeeraa Ravi Teja, naaniistiisana waxaa loogu yeeraa Mass Maharaja. Sababta magacaas ugu baxayna wax kale maaha, waa madadaale caadi ahayn ayuu shaashada kusoo bandhigaa. Waa actioniste, waa xaragiiste, waa comedian. Ninkani waa nin meel walba ka dhammaystiran oo door walba loo dhiibo karun sheegaya. Inta badanna ninkan wuxuu kasoo muuqdaa filimada Tollywoodka ee loo yaqaano Tollywoodka. Intii fanka oo ku jirayna waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah ninkan inuu sameeyey in ka badan 70 filim ah, kuwaasoo guulo laxad gaareen oo magacii maamuusna oo ku yeeshay. Waxa uuna ka mid yahay atooriyaasha Tollywoodka ugu caansan, lacagaha badanna filim ku sameeyaan. Soo qaadan karnaa ninkan inuu bilado badan ku guuleystay, biladaas oo ay ka mid tahay bilada lagu magacaabo Nandi Special Award, taasoo laga bixiyay dhankaas iyo Tollywoodka. Waxa uuna kala qaatay sanadihii 1999-ka iyo 2002-dii. Waxa uuna ku qaatay filimada bandhiga wanaagsan uu ku sameeyey New Kosam iyo filimka kale ee lagu magacaabo isna Khadgam, kaasoo la daawaday 2002-dii. Ninkan sumcadda iyo magacan maanta oo Tollywoodka kuleeyahan waxaan gaarsiiyey directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Labadaa shaqsina waxay ka mid yihiin labada ugu saameynta badan fanka Tollywoodka. Hadda is helaana waxaa laga filanayaa filmaan madadaalo dhammaystiran leh oo daawadayaasha aad iyo aad uga heli karaan. Haddana aan fiirin dagaalkiisa fanka Tollywoodka iyo maqaamka sida uu ku gaaray iyo waxyaabaha u qabsoomay intuu fanka ku jiray. Ninkaana fanka wuxuu soo galay sanadihii 1990-kii oo uuna kusoo galay filim lagu magacaabo Karthikeyan. Filimkaasna door dhammaystiran kuma lahayn, doorkiisa aad iyo aad ayuu u koobnaa Ravi Teja. Sagaashamaadka wixii ka dambeeyna filmo badan oo supporting oo ka ayuu kasoo muuqday Ravi Teja. Xataa waxaa la sheegay inuu noqon jiray marmarka qaar assistant director ama director caawiye, film sameeyaasha ayuu caawin jiray. Markii dambena markii ugu horeysay Ravi Teja oo film u hogaamiyna waxay ahayd 1999-kii, isaga uu sameeyey filimka lagu magacaabo New Kosam. Wixii markaas ka dambeeyey ninkan gadaal moo soo fiirin, hore ayuu sii socday, isagoo markaa u suuro gashay inuu sameeyo filmo badan oo classic ah ee bilado badan oo ku qaatay. Waxa aan kasoo qaadan karna ninkan waxaa ka mid ah markii uu sameeyey filimkii lagu magacaabay Venky, kaas uu sameeyey 2004-tii, iyo filimka Kick oo kaasna isagana sameeyey 2009-kii. Waxaana xusid mudan filimka Kick isagoo Bollywood ah inay Bollywoodku sameeyeen, sheekadiisna waxaa soo iibsatay shirkadda Bollywoodka, waxaana hogaamiye ka ahaa megastarka aad iyo aad loo wada jecel yahay Salman Khan. Filimkiisii ugu dambeeyey uu sameeyey 2021 ayuu soo baxay, waxaana lagu magacaabay Crack. Ninkan Ravi Teja mashaariic kala badan ayuu sameeyey, haddii ahaan lahayn filimka Raja the Great, filimka Power iyo filmo kaloo badan oo halkan aan kusoo koobi karna ayuu sameeyey Ravi Teja, kuwaasoo ammaan aad iyo aad u ballaaran oo ku mutaystay. Haddana aan fiirino ninkan iyo noloshiisa khaaska ah. Ravi Teja wuxuu ku dhashay Andhra Pradesh, waxa uuna kasoo jeedaa deegaanka loo yaqaano Jaggampeta, halkaas ayuuna ku dhashay Ravi Teja. Magaca aabihiisa waxaa la yidhaahdaa Raj Gopal Raju, hooyadiisna magaceedu waa Rajya Lakshmi Votaraju. Walaalkiisa isaga ka yarna magaciisa waa Bharat Raju iyo Raghu Raju. Laba wiiloo walaala ayaa la dhashay Ravi Teja. Aabihiisana wuxuu ka ganacsan jiray, kaasuu ku iibin jiray daawooyin kala duwan. Hooyadiisna guri joogta ayaa iska ahayd. Aabihiisna gobolada Hindiya farmasiyaal fara badan ayuu ku lahaa, taasna waxay ka caawisay Ravi Teja luuqada Hindiya aad iyo aad inuu uga hadli karo, maadaama aabihiisa uu ka ag dhawaa. Waxaana la sheegayaa af Telugu iyo af Hindiga inuu aad uga hadli karo ninka, sida hadda u diiwaan gashan. Sidoo kale ninkan waxbarashiisa waxa uu ku qaatay Telugu ayuu ku qaatay, gaar ahaan Hyderabad, ilaa ugu dambeyd oo qaatay digriga loo yaqaano Bachelor of Arts. Ninkan Ravi Teja xaaskiisana waxaa lagu magacaaba Kalyani Teja, waxa inuu haysaa laba caruur ah, waana wiil iyo gabar. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan kara Ravi Teja waxaa ka mid ah abaalmarinta Koonfurta Hindi laga bixiyay qaybta atooraha ugu wanaagsan. Weligiisa ma uusan qaadin, laakiin marar kala duwan ayuu u tartamay. Sanadaha u tartamayna waxaa ka mid ah 1999-kii, waxauna ku tartamay filimkiisii New Kosam. Waxaa kaloo u tartamay sanadkii 2002-dii, sanadkaasna wuxuu watay filimka lagu magacaabo Khadgam. Sidoo kale waxa uu tartamay 2008-dii, waxa uuna watay markaasi filim lagu magacaabo Krishna. Mar kale ayuu tartamay, waxaanu tartamay 2009-kii, waxa uu watayna filimkiisa lagu magacaabo Kick. Ravi Teja dadaal fara badan wuu sameeyey, laakiin weli ma uu suuragelin inuu ku guuleysto qaybta atooraha ugu wanaagsan ee Telugu ee bixiso. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno Ravi Teja waxaa ka mid ah, annagoo weli Aan kaga jirno noloshiisa qaaska ah, hantida oo haysta waxaa lagu tilmaamaya shirkadda Forbes waxay ku tilmaamaysaa hantida oo haysta Ravi Teja inay gaarayso 15 milyan ilaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ninkaana deegaan ahaan waxa uu degan yahay Vijayawada, magaalo lagu magacaabo, waxayna ka tirsan tahay dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale Ravi Teja filmada wuxuu ku sameeyaa 10 crore ilaa iyo 15 crore. Ravi Teja lacagtan hadda aan soo sheegay intaanu qaadin, filmada wuxuu ku samey jiray 7 crore ilaa iyo 6 crore inta u dhexaysa. Laakiin filimkiisa Crack markuu noqday blockbuster taariikhi ah, Ravi Teja waxaa u suura gashay sixirka lacagaha uu ku sameynayay in aad iyo aad ay u korortay, taasoo laga dhigay 15 crore ilaa iyo 20 crore inta u dhexaysa. Waana sida hadda xogta u diiwaan gashan Ravi Teja. Ravi Teja sanadkan 2022 waxa uu yahay sanad u qaas ah, mashaariic kala duwan ayuu gacanta ku hayaa. Filimkiisa ugu horeyna waxaa la daawan doonaa ee sanadkan soo baxayo, sanadka 2022-ka, filim lagu magacaabo 11-ka Febraayo bisha nagu soo socoto waxa uu soo baxaya filimkiisa Khilaadi, kaasoo laba door oo kala duwan ku matalaya ama double role. Mashaariicda kale u diyaarsan hadda waxaa ka mid ah filim kale oo Rama Roy lagu magacaabo. Mashruucaas kalena waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso ee sanadkan aan ku jirno 2022-ka. Ravi Teja ayaa bartan kaga jirna, mashaariic kalena gacanta ayuu ku hayaa. Waxyaabaha kaloo Ravi Teja aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah: Ravi Teja khamriga miyuu cabaa? Haa. Sigaarkan miyuu cabaa? Haa. Waa sida hadda u diiwaan gashan. Ravi Teja filimkiisa Kick markuu sameeyey luucan markuu gaaray, qayb labaad ayaa laga sameeyey Kick 2, laakiin nasiib xumo filimkaasi wuxuu noqday mid guul dareystay, daawadayaashana iska diideen. Waxa ayna wararkantaasi ku direen ay sheegaan Ravi Teja markii uu sameynaya Kick 2 marka hore inuu iska diiday. Isaga markuu diidan waxaa loo bandhigay aktarka Mahesh Babu. Mahesh Babun isaga uu iska diiday, laakiin isaga inuu dib u sameeyo waxaa ku kaliftay markuu Mahesh Babu diiday ayuu isaga dib ugu soo laabtay, laakiin nasiib xumo filimkaasi wuxuu noqday mid guul dareystay. Ogaada daawadeen, Ravi Teja iyo directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh inay yihiin laba saaxiib ama guusha saaxiib u ah ama laba qofood oo guusha saaxiib u ah. Filimada isla sameeyaan inta ugu badanna waxay gaaraan guul wacan. Waxyaabaha kale u diiwaan gashan ninka Ravi Teja waxaa ka mid ah filimkii Criminal ee sameeyey superstarka caanka ee Nagarjuna inuu ka ahaa assistant caawiye, filimkaasoo soo baxay 1996-dii. Waxyaabaha kaloo Ravi Teja waan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah fanka markuu soo galay oo intaan atooro hogaamiye noqon, filimada caawiye oo ka ahaan jiray iyo director caawiye, inuu miisaankiisa ahaa 85 kiilo ilaa 90 kiilo, laakiin hogaamiye rasmi markuu noqday miisaankiisa ninkan aad iyo aad ayuu u dhimay, waxuuna gaarsiiyey 65 ilaa iyo 70 inta udhexaysa. Waa sida hadda xogta u diiwaan gashan Ravi Teja. Ravi Teja waxa uu leeyahay isagoo da'diisa ay noqotay 54 jir ee da'dana ay soo qabanaysa, weli waxa uu ku adkaysanayaa inuu filimada hogaamiye keligii ka noqon doono, inkasta uu sheegay wejiga ama sheekada qaabka inuu bedeli doono maadaama da'dii ay ka daba timid. Waxaana xusid mudan Ravi Teja shaashada markaa ku daawanaysid in aadan moodayn inuu yahay 54 jir. Sidoo xarageynaya iyo sidoo actionada uu sameynaya waxaad moodaysaa 20 jirba inuu yahay. Waxaana xusid mudan, daawada, ma ogtahay Ravi Teja inuu aad iyo aad u taageero megastarka caanka ah ee aad iyo aad loo wada jecel yahay? Cid kale maaha, waa Ram Charan aabihiisa Chiranjeevi. Waxaana xusid mudan Ravi Teja keligii ma taageera, actor kastoo ka tirsan shirkadda Telugu ninkan taageero weyn ayuu yahay, maadaama ninkan uu yahay aabbaha fanka Telugu. Cid kale maaha, waa Chiranjeevi. Waxaa kaloona xusid mudan inaan kasoo qaadan karna actorkan Ravi Teja atooryaasha kale ee ka tirsan shirkadda Koonfurta Hindiya ee ama Telugu inaan wax xifaaltan ah kala dhexin. Ninkan isagoo meelo badan oo fagaara ama meel fagaara ka hadlaya waxa uu sheegay inaanu weligii cadow ama xifaaltan ku noqon actor kale oo ka tirsan shirkadda Telugu. Wayna adag tahay atoora shirkadda Telugu ka tirsan inuu atooro kale isla shirkadaas ka tirsan inuu ammaano, waa dhif iyo naadir, laakiin atoorahan waa atooraha keliya ku dhiiraday inuu ammaano atooryaasha kale. Taasna waxaa ugu wacan taageerayaal aad iyo aad u badan ayay leeyihiin fanka Telugu. Taageerayaashoodasna ma ogola atoorahooda atooro kale xifaaltan kala dhexeeya inuu ammaano. Ninka Ravi Teja hal riya ayaa u hartay, riyadaasna wax kale maahan un maalin ku haminaya inuu filim la sameeyo ninka taageeraha weyn u yahay ee Chiranjeevi. Waxaana la sheegayaa mustaqbalka dhow inay filim wada sameeyaan, taasna waxa weeyaan riye isaga u rumowday. Waxyaabaha kale oo Ravi Teja aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah 2006-dii inuu sameeyey filimka lagu magacaabo Mardu, kaasoo shirkadda Bollywoodka ay soo iibsatay xuquuqdiisa, kaasoo la magac baxay Rowdy Rathore. Ugu dambeyntiina waxaa sameeyey superstarka caanka ah ee Akshay. Vikram Marduna waxaa u sameeyey SS Rajamouli, directorka labada jecel yahay, kaasoo Baahubali labadiis qeybood sameeyey iyo Triple R hadda soo wado. Laakiin sanadkii 2012-ka Akshay Kumar ayaa sameeyey isagoo Bollywood ah. Waxaa kaloona xusid mudan in Ravi Teja filimkiisa Kick isna Salman Khan uu sameeyey, sidaan hore idinku soo sheegnay. Ravi Teja maanta waa superstarada Tollywoodka aad iyo aad loogu jecel yahay. Daawad, haddii aad tahay marka kugu horeysay YouTube channelkeena Dulucda Filimada aad soo booqatay, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentigana hanaga ila. Macluumaadkiisana waa intaasoo keliya kuma ekay, way fara badan yihiin, laakiin barnaamijkeenii aan kaga hadlayn starka labada jecel yahay taariikh nololeedkiisa kooban intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idin daadihinayay anigoo ah Nuur Cabdikariin Qalinle. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ka kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.